Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa beenisay warbixin uu qoray wargeys ka soo baxay Israel oo sheegaysa in Bakistan ay gantaalada Shahin -3 sii doonto dalka ay dariska yihiin ee Iiraan haddii ay sii xumaato xiisadda u dhexaysa Israel iyo Iiraan. Wargeyska Israel ee Jerusalem Post lagu magacaabo ayaa warkan ku sheegay, isaga oo sheegay in warkan ay ka heleen ilo dhowr ah oo Carbeed. Jimcihii, Mumtaaz Sahara oo hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay in warkaasi uu yahay mid been abuur ahaa. Waxay intaa ku dartay in warkan ay yihiin kuwo ay ka dambeeyaan kuwo guracan, ayna tahay in la iska hubiyo. Kahor intaan dareenka la siin wararka aan sal iyo raad toona lahayn, waxaa muhiim ah in la eego ajadayaasha guracan ee ka dambeeya, ayay ku tiri bayaankeeda. Afhayeenka oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in xilliyo xasaasi ah uu ku jiro gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ka codsan doonaa dhammaan dhinacyada oo ay ku jiraan warbaahinta inay ka fogaadaan faafinta wararka been abuurka ah, ayay sii tiri. Bakistan ayaa tijaabisay gantaalka lagu magacaabo Shahin -3 bishii Abriil 2022, sida laga soo xigtay ciidanka Bakistan. Gantaalkani waxa uu gaarayaa masaafo dhan 2750 kilomitir. Bakistan ayaa ah sidoo kale dalka keliya ee Muslimka ee hadda la ogyahay inay haystaan hubka nukleerka ah. 31-kii bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya lagu dilay magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa dilkaasi ku aadeysay Israa'iil inay ka dambeysay, balse Israa'iil ilaa iyo iminka kama aysan hadlin arrintan. Geerida Ismaaciil Haniya kadib waxaa cirkiis kusii shareertay xiisadii u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil, waxaana Iiraan ay sheegtay inay si deg deg ah uga jawaabi doonto dilka hogaamiyaha Xamaas. Tirada militariga dowladda Iiraan ayaa lagu qiyaasaa 523,000 oo leh cutubyo kala duwan ee ciidamada, sida uu sheegay Machadka Barashada Istaraatiijiyadda ee fadhigiisu yahay UK. Waxaa tiradani ka mid ah 350,000 oo ah ciidamada rigliga ah iyo ugu yaraan 150,000 oo ah ciidamada ilaalada kacaanka ee loo soo gaabiyo IRGC. Waxaa sidoo kale jira 20,000 oo kale oo ah ciidamada badda, islamarkaana qayb ka ah kuwa ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan. Waxay ciidamadan ku howlgalaan tiro ah doomaha ilaalada xeebaha oo si gaar ah uga howlgala marinbiyoodka Hormus, oo horey dhowr iska horimaad oo lagu afduubtay maraakiib ay uga dhaceen sanadkii 2019-kii. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sidoo kale maamulaan guutada lagu magacaabo Basij, oo ah xoogag si tabarucaad ah u howlgala islamarkaana gacan ka geysta cadaadiska lagu sameeyo dadka dowladda ka soo horjeeda ee gudaha Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC ayaa waxaa la aasaasay 40 sano ka hor si ay u difaacaan nidaamka Islaamiga ee Iiraan. Awoodda gantaalada Iiraan waa mid ka mid ah quudaha militari ee ugu muhiimsan, iyada oo ay jirto in awoodda dhanka cirka ah ay ka liidato marka loo barbardhigo dalka is hayaan ee Israa'iil. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa ku tilmaamtay in awoodda gantaalada Iiraan ay yihiin kuwa ugu ballaaran ee Bariga Dhexe. Gantaalada ayaa ka kooban kuwa riddada gaaban iyo gantaalada riddada dhexe. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka waxay sidoo kale sheegtay in Iiraan ay tijaabinayso tiknoolajiyadda hawada sare si ay awood ugu yeelato horumarinta gantaalada qaaradaha isaga gudba oo iyagu meel fog gaari karaa. Hase yeeshee, barnaamijka gantaalada riddada dheer ayaa Iiraan hakisay, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii nukleerka ee Iiraan 2015-kii la galeen dalalka qudaha waaweyn, sida laga soo xigtay machadka Royal United Services Institute. Balse Iiraan ayaa mar kale dib u bilaabi karta barnaamijkaasi iyada oo laga eegayo hubanti la'aanta heshiiskaasi. Hase yeeshee, gantaalada Iiraan ayaa gaari karaa gacanka Carbeed iyo sidoo kale Israa'iil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.